War ninka sta Soomaaliya ugu sarayso ahaa horta. Marka nafta in marow naga dubaha u qaadana keligiis wasiir ahaan noola shaqaynayo. Shaar Guduud waxaa horta sharaf weyn noo Soomaalida maanta ahaa. Dadka soo halgamay si kastaba u soo halgamo oo adduunka joogo, magac wuxuu ku heshaa ciiddiisa. Warniyaa ciidda magacaad ku yeelateen dalkii iyo gacantiina midigu Ilaahay maanta geliyey. Sababta u gashana ma isweydiin karna, maxay qadarka Allah wax kasta ay ku dhacaan. Nimayaw, ani waa inalahay runtaan kuu sheega, qabowgaan ma iga wadaysiin mase meesha waxaad noogu haynaysiin sida haddaan ku wadiin? Haddaa qabowgaa iga wadiin, wasiirnimadaad waa rumoobay. Runaan kuu sheegaa, haddaan naga wadaynaha dadkaan kuu sacbinaa, wallaahi raalli kamaha sacabkaan beenaan kuu sheega. Dhibkana haysto ka ayaga naagihiyaa soo buri, ilmihiyaa laga buri, meesha naagtaada fiirsininaa soo galaa markaa hadig. War meeshaan ceeb badan hataa rag la aroosaa jooga, wiilashooda meelahan ka buuxaan, rag waxaa jira. War Shaargaduudo, adi Cabdullaahi is wax ma kala ogidin. Nimaya dhegaysta, Etoobiya dadkan ka hadla. War Etoobiya hadday maanta qabaleed raalliaan ka ahayn, naagihii nimankaaba la aroosaa, rag ahaan loo aroosaa. War Ilaahay ka yaaba, runtaa loo hadlo, daacaddaa loo hadlo. Shaargaduud, hal hadalaan kuu sheegaa, Ilaahaygaas indhaha ku saaray indhahay tiri mas'uula iga tahay. La nihaaya. Nabigeenna quracdiisa yaa qiyaasi karaaya. Qorada birbilayso qariyow ka caddaade. Qofkii daba joogana qalbigu ka arkaaye. Wallahi rasuulka ma idin shifaacaya ama cambuurka gaabsada ama gabdhaha gaabsada ama gabdhaha waxlooga ka diidan haddana inta qaadi waa suucad Ilaahay rilada Ilaahay marna ma helaysiin riixda rasuulka. Marka waxaan idin sheega, rilada Ilaahay saa ku heshiin rasuulka amaana wariyaa rasuulka dartiisa koonkaa loo keenay. Wariyaa nabiga Maxamed Cali koonka ma jiri doono wax ag istaagi doono. Nabi kasta waa cabsoonaa aado ilaa yaa shafeeca. Marka shafaacana Ilaahay idiin siimaya, rasuulka waa agtiis waa ku horaysin uf aa ka tihin.
Ayaa waxaa dadka loo horumariyaa dadka wax ku dheera, waxaa la dabamariyaa kuwa wax toosiya. Marka Ilaahay idinkii waxaa lasoo gaaray xilkii dad badan oo iga mudan waa jireen inay halkan maanta xiriiriyaal ka noqdaan, inay garwadeen ka noqdaan. Waxaa la iigu dhiibay mikrofoonka waxay ahayd isagoo eed ha galo, laakiin talagalkayga runtii ma ahayn inaan eed idinka galo. Waa idin mahad celinaya runtii aqbalaada aad naga aqbasheen inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qiimaha badan ee lagu soo dhaweynayo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo lacagta ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee Golaha Nabadgelyada Soomaalida UK, Somali Peace Council, guddoomiye Cabdulqaadir Cabdulla Xooshow, guddoomiye ku-xigeen Sureer Abshir Muuse. Isma sheegaya aniga haddaad iga ogolaataan.
Sheeg, sheeg.
Xogeeye guud Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan, Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow, Cabdirashiid Xaaji Xasanow, Cabdulqaadir Dhagacadde iyo dhammaan guddoonka iyo golaha dhexe ee guddiyada, walow guddoomiyihii guddiga abaabulka iyo kicinta ee golahan uusan maanta halkan ka hadlin, oo aan rajaynayo isaguna in mataqaanaa uu naga aqbali doono. Waa idiin mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Ilaahay raalli ha idinka noqdo sidii aad nooga ogolaateen inaan waa sidaas. Waxaa la yidhi imaam abtigiiya runta u sheega, dadka intiisa kale run uma sheegi karaan. Marka hadda gadaala layga jafaya. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guddiga odayaasha. Kama tegin, af Soomaali kalaan ku yidhi, saasaan rajaynaya mar haddaan sheegay guddiyada uu ka kooban yahay Golaha Nabadgelyada Soomaalida UK. Waa idiin mahad celinayna anoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Mahad badan.
Waxay la tahay waxaa la soo gaaray xilligii aan wasiirka naga ogolaaday maanta inuu nala hadlo, aan isla qadayno ama inteenan kale aan kala dareeri lahayn. Waxaan ka kala nimid goobo fara badan oo magaalada ku yaala. Waxaan rajaynayaa kulankeenan kulanka xiga inuu noqon doono. Hadda inteenan waxaan rajaynayaa dadka kale malihi waa qarandiid, malihi waa dowladiid, laakiin danta iyo maslaxadda dadka Soomaalida in loo adeego. Dadku haddayan isu tanasulin lama gaarayo dowladnimo. Dowladnimadu waa in loo tanasulaa. Qofku waa inuu hadba xaquu isagu leeyahay boqolkiiba minimum 50 ka taga. Dadkii waa soo mareen, dadkii waa soo mareen. Qoys Soomaali ah aan dad ku waayin ma jiro dagaalada sokeeye ee Soomaaliya ka soconaya.